Aqoon-yahan Jaamac Yuusuf Sahal oo ka soo jeeda degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer kaga hadlay ugaas ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu sheegay inaanay ugaaskaasi dooranin, balse ay doorteen Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, uuna yahay suldaankooda guud. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Anigoo ah aqoon-yahan Jaamac Yuusuf Sahal Axmed, oo ah mid ka mid ah aqoon-yahanka beesha degmada Warcibraan, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrin wiyagii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyaba ay ku celcelinayeen liyaha midiyu, arrintaasoo ku saabsan nin odaya oo reerka ka mid ah oo isagu isu boqoray inuu yahay ugaas. Aqoon-yahanka beesha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantood waxaa la isla waafaqsan yahay ninkaas meel lagu doortay iyo meel lagu boqoray iyo meel loogu caano shubay midna inaanay jirin. Madax dhaqameedka reerku waa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali, waa suldaanka sharciga ee beesha. Wax ka dambeeyana ma jirin. Markaas waxaan leeyahay, dee yaan wax kasta oo la arkaba yaynaan boonboonin. Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen Nuur Cali waa suldaan kasbaday beeshiisa, ka adkaaday oo arrimaheedii markuu arrimihii beeshiisa meel dhigay ka shaqaynaya arrimihii qaranka. Propagandada waxaa ka mid ah in dad baale suldaankaa xidhay. Suldaanku muu xidhin, xadhigiisa sababna uma aha. Suldaanka beeshu waa ka beri. Waxa weeye laba arag adduunka qof mar qura iska hiyiya oo ku hiyiya waxbaan ahay, yacni qof hamiye run haysado ma haatif wuxuu sheego wax hirgeliya himile. Waxa weeye dee sidee baad laba qof may dooran oo may goobjoog may ahayn, marka qaabkee baad ugaas ku noqonaysaa? Mar labaadka waxaan fariin gaara u diraya wasaaradda arrimaha gudaha. Ugu horreyn waxaan ku hambalyaynayaa sida quruxda badan ee barnaamijka noocaasa ay uga hortageen. Waxaana wax amnigii ku xidhan waxay abuuraysaa xasilooni darro, tafaraaruq iyo waxa weeye khalkhal amni, taasoo qarankeena oo dhan dhibaato ku noqon karta.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.